Anaa caawa ku dulgeenaya gurigii halkan. Welcome your money ee xaraysato ee diyaargarow dumasha caawa.
Duulka eygaygu dhalay haddaan barta kaga qaadan waayo warqadayda, dhiiggiisa run u dhamaan waayo, naagba miyaado.
Ma maxaad aragtaa? Waxay aragtan malayn gabadha. Kulley meesha aan dhexe maa taalo. Ileen gabadh maxaa ka siisiyey? Nabarsaane. Okay.
Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatuhu. Saaxiibada qiimaha iyo qadarinta mudan, aad baan idin salaamayaa meel kastoo daafaha caalamka aad ka joogtaan. Soo dhowaada, waqtigiinu ha idin wacnaado. Halkan waxaan idinkugu sidaa maanta muuqaalo aada u kala duwan, kuwaas oo sal iyo raad toona aan ku lahayn shareecadeena Islaamka iyo dhaqankeena suuban ee Soomaalidu caanka ay ku tahay. Muuqaalka ugu horeeyo aan soo qabto, bal aan isla daawano.
Anaa caawa ku dulgeenaya gurigii halkan. Welcome your money ee xaraysato ee diyaargarow dumasha caawa.
Duulka eygaygu dhalay haddaan barta kaga qaadan waayo warqadayda, dhiiggiisa run u dhamaan waayo, naagba miyaado.
Assalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. War aad iyo aad baan idin Waxay tiraahdaa mudul gubtay mudul gubtay kama naxo ninkii aan
Wacalaykum assalaam waraxmatullahi wabarakaatu. Sug, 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 sug. Mahmaahdu sidaa ma ahayn, brother. Mahmaahdu waxay ahayd mudul gubtay mudul dhisan uma naxo. Bal warka adigaa watee, inoo sii wad sheekada.
Aaminay een saaxiibka ahayn ee waxa weeye adhexda iga jebiyey ee fideoga igaga dul qoray waxa aan anigu ugu talagelin aanan doonayn beenta iga sheegay ee xaasiday ee xaasidka ahaa. Waxa weeye shalay gurigiisaan ugu tegey, magaaladii oo dhan baan ka raadiyey, maqaaxiyihii, fadhi ku-dirarkii, meel kasta wallahi waa ka baalay, ninkii waan waayay. Marka xanuunkii halkuu itaabtay baan isagana taabanaya tan ku eega.
Ninkan aad arkaysaan wuxuu cabasho ka muujinayaa waa saaxiibkii. Waxa uu leeyahay muuqaal ayaan soo duubay, muuqaalkiina wuxuu kusoo dul qoray erayo sabab u noqday in gurigaygii oo burburo. Shalay oo idil waxaan ka raadinayay magaalada si aan halkaasi ugu qabsado sababta ka dambeyso in gurigaygii iyo guurkaygii uu halkaasi ku burburiyo. Waan waaye, ayuu yidhi. Wuxuu leeyahay qaniyo ayaa qaniyo kaa fujiso, wuxuuna rabaa inuu asagana siduu yeelay si lamida uga argoosto. Bal muuqaalka iyo wuxuu sameeyaba aan isla daawano.
Xaaskiisii baan wacayaa.
Bismillah.
Kaadiyo. Marka ugu horeysa waxaan weydiinay inay TikTok isticmaasho si aanay sheekada u fahmin.
Wale wale.
Salaamu calaykum.
Calaykum salaam.
Dumaash, iska waran?
Taash waa fiican tahay.
Alxamdulillah. Alla dumaashi, alla dumaashi, gacantaadu
Maanta waa soo dheeraatay.
Dumaashi, gacantaadu milix male. Alla maxaad anagoo sooman saabuusa nagu dardashay, adigoo uurla maxaad qamadi noo karis?
Xoolaanteena u badbadeysay waxaa
Dumaashi, walaahi waan iska day hawleysnaayo, waan waxa weeye shaqaduna way iga badatay. Dumaashidaana ha dhibin baan islo markaad aragto unbaad kajada gelaysaa. Dumaashi, see tahay dumaashi?
Dimaash waa fiican, alxamdulilah, maasha Allah, waxay jiraan.
Ninkii saaxiibkii Samriya ma joogo miya? Ma arag ilaa doraade.
Dimaash wuu maqay hadda, shaqay waxbuu ku yira maqay, laakiin wuu joogaa, miyna sarkin?
May.
Maalin hadda waan ku weydiinin sugula uu fiican yahay.
Oo shaqada xaguu ka shaqeeyaa? Shaqadiisii kale buu ka tegey?
May, tii ka shaqeeyaa.
Ha, horta dumaashi.
Tiiba igu adkaatay, waxbuu ka shaqeynaya waa walax.
Ah, horta dumaashi, waan kuu sheegaan doonayaa, ma garanaysaa?
Haya dimaashi.
Dee adiga iyo isagu way simantihiin oo walaaladii baa tihiin, ma garanaysaa?
Haye.
Markaa horta dumaashi, gacantaadu laakiin milix male. Waxaan maqli jiray qofka gubtaa ee wanaagsan dad xun buu helaa. Marka anigu waxaan doonayaa dembigayga inaan aan kaa galay inaan maanta kabacdi aanan dembi kaasii gelin, ma garata?
Haye.
Horta dumaashi, ninkan saaxiibkay muddooyinkii ugu dambeeyey oo dhan sidii hore maaha.
Halkan ma garanaysaa ee welcome your money? Horta gurigaa kama baxo. Habeenka uu ku dhahdo waan shaqaynayaa ee shaqan habeen ka shaqaynaya, horta gurigaasuu joogaa, ma garata?
Madiinaas deganaan ahayn.
Dee haa.
Haye.
Oo halkaasuu aroos ku yahayba. Waxa meesha wax ka dhacaya, dukaanka, adeega, dharka, fadhiga guriga yaala xataa isagaa dhigay. Markuu lahaa lacagga aabbahayo Hindiya xanuunsanayaan u diraya maalin dhaweyd.
Haa.
Wallahi inaanu dirin baan kuri. Halkaasaa gurigan welcome your money ayaa waxa weye guriga alaabtii lacagtii laga gogolay.
Warmad Ilaahay ka baqay.
Waa wallaahi baan ku uri dumaashide, anu maxaa dumaashide baata dumaashi, maxaa kaa qaran karaa dumaashi?
Dhaartu ma fiicno, run iyo beenba.
Maxaa igu sheegi weyde?
Hore dumaashi, TikTok miyaad isticmaashaa?
May, dumaashi, TikTok ma isticmaala.
Ha, wallaahi dumaashi wax la iska daawaad markaa dumaashi. Wallaahi dee waxaan siri nimka u sheeg. Midda kale de ninku waa saaxiibkii, waxaan doonaya reerkiisa dhaqdo ood runta u sheegto. Midda kale waxaa kaaga daran, meel kasta oo uu fadhiisto, hadduu naag arkaba ama magaranaysaa uu dumar arkaba, adu kaa sheekeynaya: naagtu way qaylo badan tahay, way iga weyn tahay, way khuurisaa habeenkii. Waxaas wallahi ka sheekeynaya.
Dumaashi, goorma ku qayliye?
Wallaahi garan maayo anigu, maanaabaa weligaada hadlaya kuma arag.
Dumaashi, waan shakiyey, waan shakiyey. Dumaashi, intoodina wax yihiin hadda 7 cishoba noomu iman, 7 cisho maantada 7 maan arag meel marayo. Marka wallahi hadalla markaa shaqa lay diray, meel kale lay diray, shaqa kale lay wareejiyay, shaqada laygu adkaatay, shaqada oo sidana.
Dumaashi wallahi.
Telefonkiisa habeenka ugu xidhaaba, habeenkii telefonkiisa ugu xidhan yahay.
Wuu xidhan yahay soomaa taleefonka habeenkii?
Haa.
Dee gurigii halkan xaraysato ee welcome your money buu ku jira, habeen oo dhan kama baxo.
Taa dumaasha waa ugu imaadaa.
Caawa ku qabo anaa horta iminkaan magaalada u baxaya, waan soo ogaanaya caawa inuu joogo. Haddaanu guriga iman, caawaan guriga ku dulgeynayaaba.
Dib hadduu ii qabo, dib hadduu ii qabana, eedayda dhashay.
Wallaahi baan kuri caawa soo diyaar garow.
Ilaahay tallah, hadduu saddexdayga iska diyaarin waayo, madaxiihan hordhigay isaga dhiladaba oo naagta markaa tii carraa ahayd darahay.
Wallaahi waa tii dee siciidkii yaraa furay dee.
Tii.
Tii weeye, ha, welcome your money ee guriga.
Matiibo ii dul fadhi, matiibo ii dul fadhiyaa. Lacagaha igu khasaareeyo habeen iyo maalin ila galaan qol.
Waxa kaaga daran wuxuu uga sheekeynayo naagteedu way gaaban tahay oo kursiga markay ku fadhiisato xataa cagaheeda dhulka ma gaadhaan, way laalaadsamaan, waxa weeye way khuuraysaa.
Hooyadii baa gaaban baa ku yidhi.
Markaa dumaasha.
Hooyadii baa daba khuurso gaabane, godkiisa biyo ku soo galeen baa kuri, godkiisa waa maanaya aqoone, godkiisa iyadana godka dib biyo ku soo galeen.
Caawa.
Taawasaanu gala labadaba hooyo kaa wadaku.
Caawa ciyaalka cidaad kaga tagtay ma helaysaa toddobada meelaha kaa haysa?
Haa, inan deriskaa baan ugu yeedhayaa.
Anaa caawa ku dulgeenaya gurigii halkan welcome your money ee xaraysato ee diyaargarow dumaasha caawa.
Duulka eyga eygu dhalay haddaan bartaa kaga qaadana warqadayda dhiiggiisa run u dhamaan waayo naag miihi adigu.
Haye dumaash, haye, salaam calaykum, haye. Mudul gubtay, mudul gubtay kama naxo, waad ogtahay.
Horta bal maamahda sax: mudul gubtay mudul dhisan uma naxo waaye. Hadda waa markii labaad aan ku saxayo: mudul gubtay mudul dhisan uma naxo. Bal warka inoo wad, adigaa watee.
Iminka waxa weeye namiimiyaha iyo wax ma garanaysaa ee aad adigu samayn ma samayn. Sheekadan adaa bilaabay, anna waan dhamaystiray. Mar haddaad aniga iga faa'iidaysatay oo waxa weeye aad been iga sheegtay ood waxa weeye banaanka ay dhigtay, cadceedaadii dhigtay, aniguna balan Ilaahay baan ku galay inaan qoraxda ku istaajiyo. Ma jeclaan sheekada inay public timaado, ma jeclaan waxa weeye inaan halka dowladaha hoose iska marno, laakiin adigaa bilaabay ina gumeed iyo ina gumeed ku dhalay inantaa yara masaakiinta ay carruurta kuwa hayseen irsiqeedi iyo lacagteedii waxa weeye aad meelaha kale maranaysana inaan runta u sheegno way ka fiirsan weyde, sababtoo adiga ina gumeednimada sameeyey ay dhalay baad.
Saaxiibada qiimaha badan, waxaan filayaa muuqaalkii inaad daawateen. Hadda muuqaalkan ma kula yahay mid dhab ah mase wuxuu kuula muuqdaa mid jiliin ah? Qaybta commentiga ayaad nagula wadaagi kartaan. Haddii aan halkaas kaga gudbo, waxaan kaloon idin hayaa laba muuqaal oo aan aad ula yaabay, aad ula amakaagay, iyo halka dhaqanka uu inaga marayo maanta iyo sida aan uga tallaabsanayno shareecada Islaamka iyo gabadha muslimadda ah waxa ay farayso. Bal muuqaalkaane la yaabka igu riday aan isla daawano.
Ma maxaad aragta? Waxbay aragtaan umalayn gabadha. Kolley meesha aan dhexumaa taalo.
Ilaan gabadhi maxaa ka sasiyey? Naabalsaadhe. Okay, haddaan fahmay, haddaan fahmay. Gadaalaan ka fahmay. Ceelkii Dhoobaale ciddii aragtaa ayaan daran. Wakaada mission gelisay, mission bay gelisay. Waxaan inuu waa dhex taagan hadda. Maxay ka fiirinaysa ayada markay saa u qooraansanaysa? Maxaa ka horreeyay? Ceelka Dhoobaalaa saas loo fiiriyaa.
Innaa lillahi.
Waa kan hadee.
Ceelka Dhoobaale.
Warsaytiin, xaaladiina ka warrama. Isugu ficnay war waa ma ogi wax si naga ahay. Intaan maraayay anaa inta maraya in arkay idinkoo saa u fadhiyo. Marka waan idin salaamay, waa idin salaamay, salaama idin kugu soo leexday. Ani hadda kulley balaayeen dhex istaajiyey.
Saaxiibada qiimaha badan, muuqaalkaas la yaabka leh ayaa wuxuu ahaa mid ka mid ah gabdhaha Soomaaliyeed inay muuqaalkaas kasoo duubtay. Hadda muuqaalkaasi markaan gudaha u galay ee aan aqriyey commentiyada halkaasi lagu soo qoray, ayaan waxaan arkayay dadka qaar inay leeyihiin gabadhan gabar Soomaaliya maahan ee waa Etoobiyaan. Bal adiga maxay kula tahay? Ma gabar Etoobiyaanadaha mase gabar Soomaaliyeed oo shareecada Islaamka iyo dhaqankii suubanaa ee Soomaalidu leedahayba ka tillaabsatay? Haddii gabadhaasi tahay gabar Soomaali ah, hooyadeed iyo aabaheed iyo waalidkeed, familkeedii, ehelkeedii intaba waxay u keentay subcad xumo tii ugu darneed. Bal muuqaalka kale ee la yaabka leh aan halkan idinkula wadaagayo aan isla daawano. Daawadayaal, waan filayaa inaad daawateen arooska iyo aroosadda iyo dhammaan dadka guud ahaan kasoo qayb galay arooska. Aroosadda maadaama ahayd qof aroos ah, waxaa ka tambadisa farxaddii. Halkii ay garabka ka qaban laheedne gacantii waxay saartay meel xilliga aanan qurux badnayn. Daawade, maxay kula tahay adigu? Hadda muuqaalkaa markaan gudaha u galayne, Soomaalida waxay bilowday inkiraad wixii xunba xaawo ku tir haddii aad maqli jirtay waa tan oo kale. Qaar baa waxaa lahaa gabadhan iyo wiilkaba iyo arooska guud ahaanba waa Sudaneys. Qaar kaleetana waxay lahaayeen Soomaali waaye oo hala inkiro. Adigu waxay kula tahayba qaybta commentiga ayaad nagula wadaagi kartiin. Waad ku mahadsantihi daawashada muuqaalkan. Haddii ay tahay booqashadaada ugu horreysay, si xushmaday ku dheehanta kaaga codsanaynaa channelka inaad subscribe saarto, sidoo kale muuqaalka like saaro, share garee si muuqaalkaana u gaaro saaxiibo badan. Muuqaalkan mid lamid intaan kulmi doono, nabadgelyo.